Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii lahayd, maanta waxaan qaadanaynaa Intermediate Conversation 3, wada sheekeysiga saddexaad intermediate-ka ama loogu talagalay ardada mataqaanaa levelka dhexe luuqadda maraya. How are you? Sidee tahay, my friend, saaxiibkayow? How are you? Sidee tahay, my friend, saaxiibkayow? B: I don't know, ma garanayo. How am I? Sidaan ahay. I don't know, ma garanayo. How am I? Sidaan ahay ma garanayo. Are you foolish? Ma nacas baa tahay? Are you, adigu, foolish? Ma nacas baa tahay? No, maya. I'm not foolish, nacas may. No, maya. I'm not foolish, nacas may. But, laakiin, why, sababtebaad, are you, adigu, insulting me, i caayeysa? But, laakiin, why, sababtebaad, are you, adigu, insulting me, i caayeysa? Because, maxaa yeelay, our teacher, macalinkeednu, does not allow, ma ogola, doesn't allow us, inooma ogola, to insult, inaynu iscayno, each other, midba ka kale wacayo. Because, maxaa yeelay, our teacher, macalinkeenu, doesn't allow us, inooma ogola, to insult, inuu caayo, each other, midba ka kale inuu caayo. Okay, what's matter with you? Maxaa kaa khaldan haddaa? Okay, what's matter with you? Maxaa kaa khaldan? I had, waxay haysta, terrible pain, xanuun daran. Terrible pain waa xanuun daran. Ka pain waa xanuun, terriblena waa daran. In my chest, xabadka ama laabta waxaa iga haysta terrible pain, xanuun daran baa iga haysta. Did you see a doctor? Dhakhtar ma u tagtay? Did you see a doctor? Dhakhtar hee ma u tagtay? Yes, I did, waa u tegay oo waa sameeyey macnaha. Yes, I did, haa, waa u tegay. What, maxaybaa, did the doctor tell you, dhakhtarka kuu sheegay? What, maxaybaa, did the doctor, dhakhtarkii, tell you, kuu sheegay? He gave me, wuxuu siiyey. He gave me, wuxuu siiyey, a chest X-ray. Chest X-ray waxaa la dhahaa waa baasha loo yaqaan raajada, in raajada lagaa saaro mataqaanaa sambabka ama meesha xabadka niraana. And sidoo kale prescribed me, wuxuu ii qoray. Prescribed me, wuxuu ii qoray. Ereyada aan xasaaseeyo waa ereyadaas leeyahay ardadu way la bixi karaan. And prescribed me, wuxuu ii qoray, some medicine, xoogaa mataqaanaa daawa. And prescribed me, wuxuu ii qoray, some medicine, xoogaa daawa ii qoray. He told me, wuxuu ii sheegay, to take, inaan qaato, these capsules, capsulka inaan qaato. He told me, wuxuu ii sheegay, to take, inaan qaato, these capsules, capsulka inaan qaato, kaniinada inaan qaato, kaniin, every 4 hour, afartii saacba mar. Every 4 hour, afartii saacba hee mar. And to stay, inaan joogo, in the bed, sariirteyda, for a few days. And to stay, inaan iska joogo, in the bed, sariirta inaan joogo, for few days, dhowr cisho inaan joogo. Marka caalamka haddar waxaa la iska codsanaya in guryaha la iska joogo. Soomaaliyana waxaa la odhan karaa wadamada la odhan kara way uga sii daran yihiin bay ku jirtaaye aan haysan mataqaanaa facilitationkii, aan haysan qalabkii mataqaana lagu baari lahaa. Sidaa daraaddeed qof kasta waxaa u fiican in gurigiisa iska joogo. What else, wax kale, did he tell you to do, ma kuu sheegay inaad sameyso? What else, wax kale, did he tell you, ma kuu sheegay, to do here, inaad sameyso? He, isagu, said, wuxuu igu yidhi. Isagu said, wuxuu igu yidhi, if haddii you want, aad doonaysa, to be, inaad noqoto, healthy, qof caafimaad qaba. If haddii you want, aad doonaysa, to be, inaad noqoto, healthy, mid caafimaad qaba, you have to stop, waa inaad joojiso, smoking, cabida, cigarette, sigaarka. You have to stop, waa inaad joojiso, smoking cigarettes, cabida sigaar. He's right, wuu saxsan yahay. He's right, wuu saxsan yahay. You have to stop it, waa inaad joojisaa. You have to stop it here, waa inaad joojisaa. Halkaas baan ku qabanayaa. Haddii ay tahay markii ku horeyseedna soo booqato, fadlan kanaalka subscribe, like and share, saddexdaas isugu dar. Wixii su-aala insha Allah way soo weydiin kartaan qeybta commentiga ee faallada ayaa iga soo weydiin kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.